Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan. Dukaankan iga dambeeyood arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Tawakal Kofiya Shop, waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Mombasa. Dukaankan waxa uu caan ku yahay koofiyadaha laga keenay deegaanka Lamu oo ah koofiyado asal ah, islamarkaana muddo qiyaastii 15 sana qofkii dhaqaalaystaayey uu isticmaali karo. Koofiyadahan aad arkaysaan haatan ayaa, daawadayaal, waxa ay caan ku yihiin inay xirtaan dadka siyaasiyiinta ah ee madaxda ah. In badan oo ka mid ah ayaa koofiyadaha halkan usoo doonta, islamarkaana ka gata. Si aan u ogaano xog badan oo dheeraada oo la xiriirta koofiyadahan Tawakal Kofiya Shop, dukaankan ayaanu gudaha ugeli doonaa, islamarkaana aan wax badan ka ogaan doonaa. Ina soo raaca. Asalaamu calaykum. أهلا وسهلا، كيفك؟ الحمد لله. كيفك أبا؟ الحمد لله. السلام عليكم، أهلا وسهلا، الحمد لله. Daawadayaal, hadda gudaha ayaan dukaanka usoo galnay. Dukaankanna waxa uu caan ku yahay koofiyado markaasi, sidaa idin sheegay, asal ah oo laga keenay jasiiradaha Lamu. Koofiyadahan marka la sameynayo muddo ayay qaataan samayntoodu, waxaana ay muddadaas ay qaatay ay ka dhigan tahay inay yihiin wax asal ah oo la isguubo. Bal gudaha soo gala si aan usii ogaano koofiyadahan iyo weliba sidoo kale kuwo badan oo halkan yaala.
Hadda gudaha waxaan usoo galnay dukaanka Tawakal Coffee Shop ee magaalada Mombasa. Dukaankan, daawadayaal, waxaad ka heli kartaan koofiyadaha Lamu oo ah koofiyado caan ay ku tahay magaaladan Mombasa. Koofiyadahan waxaa lagu soo naqshadeeyey islamarkaana lagu soo sameeyey naqshadooda jasiiradaha ku yaala ismaamulka Lamu, sida jasiiradda Pate iyo weliba sidoo kale jasiiradda Kizingitini iyo meelo badan oo ka tirsan ismaamulka Lamu ee gobolkan xeebta. Koofiyadani waxa ay khaas u tahay dadka maamuuska iyo magaca bulshada ku dhex leh, sida culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta hadday noqon lahaayeen madax sarsare, wasiiro, xildhibaano, kuwa golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka. Koofiyadahan qofka xirtaay waxa uu ka duwan yahay maamuus ahaan marka la eego dadka kale, maadaama dad khaas ay koofiyadan xirtaan. Koofiyadan waxaa intaasi kusii dheer, daawadayaal, in ay u qaybsan tahay laba qaybood: qaybta dunta lagu tolo oo dun lagu tolay, islamarkaana aan la koobiyeyn karin oo adiga keliya ay khaas ku noqonayso midda aad tolatid. Sidoo kale waxa ay koofiyadan iyaduna ay leedahay mid taas kasii hooseysa oo ah mid la daabaco oo qiimaheedana uu ka jaban yahay taas kale dunta lagu tolay. Marka waxaa xusid mudan in meel kasto aad dunida aad ka joogtaan in maamulka dukaanka Tawakal Coffee Shop uu kugu bishaaranayo in uu idinku keeni karo haddii aad joogtaan dalkan Kenya gobolada kala gedisan, haddii aad joogtaan Soomaaliya gobolada kala gedisan, iyo weliba sidoo kale haddii aad joogtaan qurbahaba. Maamulka dukaanka Tawakal Coffee Shop waxa uu ku xaqiijinayaa in ammaanadaada iyo weliba sidoo kale dalabkaada uu si fudud uu kugu soo gaari doono. Balse haddaba soo dalbo dukaanka Tawakal Coffee Shop koofiyadahan khaaska ah. Daawadayaal, dukaanka Tawakal Coffee Shop waxa uu ku yaalaa xaafadda Bondeni ee magaalada Mombasa, wadada Cabdinaasir Road qaybta dambe ayuu ku yaalaa, aagga masaajidka Masjid Nuur ayuu ku yaalaa. Waxaa aad ugu sii dhow sidoo kale hotelka Universal Hotel ee magaalada Mombasa ayaa aad ugu sii dhow, oo qaybtiisa dambe jid ku yaala ayaa uu ku yaalaa. Waxaana uu kasoo horjeedaa Masjid Anisa ee ku yaala xaafadda Bondeni, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Tijaara. Haddaba maamulka dukaanka Tawakal Coffee Shop waxa uu kugu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qiimo aad ku raaligeliya. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonka shaashadda kaaga muuqda.